Deeq lacageed oo gaadhaysa 7000 oo dollarka Maraykanka ayaa la gaadhsiiyey caruur agoona oo ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Sacdiye Xasan Gere oo nooga soo waranta magaalada Beled Xaawo.
Deeqdani lacageed ayaa waxaa maanta soo gaarsiiyey caruurtani agoonta ee ku dhaqan degmada Beled Xaawo dhalinyaro u dhalatay gobolkani Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo. Dhalinyaradani ayaa waxa ay magacooda kusoo koobeen islamarkaana la baxeen Salaam Foundation. Sidoo kale caruurtani la gaarsiiya deeqda lacagta ayaa waxa ay gaaraysaa ku dhowaad 350 caruura. Dhalinyaradani oo ahayd dhalinyaro iskaashatay islamarkaana isku dayday inay ka farxiyaan caruurtani walaalahooda sifa ay ula qaybsadaan farxadda ciidda, iyadoona ay dhalinyaradani dhammaanba kala joogaan daafaha caalamka. Waxaana halkaasi kelmado kooban oo mahadnaqa ka soo joodiya caruurtii deeqda lacagta la gaarsiiyey qaar ka mid ah waalidiintii dhashay agoontani.
Hadal hadda farxaddii lacagta lagu siiyey, lacag intee dhan bay ahayd, qaabkeed u aragtaa?
Salaam Xuseen Diira laa magacee. Lacag maanta waxaa la isiiyey 2000. Dadka isiiyena way mahadsan yihiin. Gobolka Balaxa ayaa lagu siiyey, waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la dhahay Jibriil Maxamed Isxaaq. Waxaana liisiyey 2000. Waxaana siisay Jamciyatu Salaam Alkhayriya. Waxaan u mahad celinayaa dadka siiyey, inuu Ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Xuseen Nuur. Waxaa la siiyey 2000. Waa ku mahadsantihiin akhyaar sharafta badan waxay siiyeen.
Yaad u mahad celinaysaa? Waa ayo? Yaa ku siiyey? Ma laguu sheegay ciddii ku siisay?
Jamciyadda Salaam.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, maxaad ugu duceynaysaa marka?
Aakhir iyo adduun inay jannada firdaws loogu
Macalin Khaliif. Waxaana ku Allah ku sharfo ummadii islaamkeeda noo tabarucdo, noo soo samaysay. Waxaana ka codsanaynaa, anigu waxaana ilmaha gabarta ayeydoodii shay, waxaan ka codsanaynaa inay maanta ayna noogu ekayna noo sii wadaan. Wabillahi tawfiiq.
Okay, meeqa canug baa adi kaaga jirta marka dadkii maanta
Aniga meeshaan saddex cunug baa iigu jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahaygii meeshaan isku kaana keenay saaka, annagoo nabad qabno, annagoo ilmihii agoonta ahaa oo carrada ka badnaa oo qaar aan hadli karin oo hadda agoontoobay iyo kuwa horay u agoontoobay intaba iskugu dhex jiraan, oo gabdhiya wiilal leh, oo meesha tan dadkii islaamka ahaa oo walaalka ahaa oo saaka meeshaan lacagta adduun u keenay, carruurta u keenay, oo carruurta ayadoo bishii ka dhiman tahay 5 beri ha iideena yidhi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkaas asaga ah adduunkana nimco, aakharana janno. Lix carruur ahoo anigu aan awow u ahay, qaarna aan adeer u ahay baa saaka yaan magacooda awal horey liiga qaaday, yaa lixdii saaka timid.
Guntii iyo gabagabadii waxaa goobtani lacag bixinta agoonta ka hadlay Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf Cabdinuur oo ay dhallinyaradu usoo wakiisheen inuu gaarsiiyo qadarkani lacagta ah.
Arrintaas waxaa abaabulay rag dhallinyaro ah oo deegaanka u dhashay oo reer Beled Xaawo iyo reer Gadood u badan, dad kaloo walaalahina ay ku jiraan oo mataqaanaa iyaguna Soomaali ah. Lacagtii waxay aruuriyeen pointi iyo aruuris ay sameeyeen ayay waxay ugu deeqeen agoonta inay bishaan ama carafadan ay ciidsiiyaan. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Isku daygoodii markii hore wax yar buu ahaa, adugu waxay heer gaareen in ay maanta isu keeni karaan ilmahan aad aragteen oo ay diyaar u yihiin mid walba oo ka mid ah inay xaqal ciid intuu doona ha gaaray ay siiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu barakeeyo isku daygooda, uuna noqdo mid mataqaanaa raaga. Waxay rabaan haddii Alla idmo, markay ogaadeen adduunku maanta siduu isu kaashanahayo oo qaarado kala fogfog maanta la isu saacidahayo oo dadku isugu xiran yahay, ayay waxay iyaguna isku dayeen in ay dantoodii inta u jeestaan dadkoodii inay wax u tari karaan xagga waxbarasho iyo xagga saacidaadda agoonta iyo mataqaanaa horumar iyo fikirkoo la isku darsada intaba in ay wax ka qaadan karaan bay isku dayeen.
Waana ila yowmidiin. Saacaddu waa gaaban tahay, waqtiguna waa kulul yahay, hawshana in la dedejiyaa la rabaa. Waxaa keliya tan anigu leeyahay laba eray, laba qaybood. Qayb waxaan leenahay mahadcelin, ducayn dadkii hawshaan maskaxiyan iyo muruq ahaan labadaba ka shaqeeya oo u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Wajaaz Intaasaan leeyahay, walaalayaal, hana noqonina islaantii nebi dhashay dhammaysay, ha noqoninoo hamoodina hawshii inay maanta keliya ku eg tahay.
Sacdiye Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo.